Ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa xalay magaalada Muqdisho ku fashiliyey qarax uu waday qof nafti haliga ah. Qofkan la qabtay ayaa watay boorso laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Ciidanka NISA ayaana degmada Cabdicasiis ku qabtay nin dhallinyaro ah oo watay boorso lagu soo qariyay waxyaabaha qarxa, taa oo aan la ogeyn goobta sida saxda ah la doonayay in lagu bartilmaameedsado. Ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku dhigay boorsada waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo ninkii watay, waxayna xuseen in baaris lagu sameynayo lana horkeenayo cadaaladda. Warar ayaa sheegaya in ninkan la qabtay maahane laba qof oo kale ay ku jiraan gudaha magaalada, kuwaas oo iyana wada qaraxyo noocan oo kale ah. Qaraxan xalay lagu fashiliyey magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli ciidanka ammaanka ay xoojiyeen amniga caasimadda Muqdisho si ay uga hortagaan falalka ammaanka lidiga ku ah, xilli muddooyinkii dambe Muqdisho ay ku yaraadeen qaraxyada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.